Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka bulshada ku dhaqan degmada Galdogob. Kulanka intiisa badan ayaa wasiirku wuxuu kala hadlay odayaasha iyo waxgaradka kulanka soo xaadiray sidii horumarka magaalada meel looga soo wada jeensan lahaa oo caqabadaha horumarka lidiga ku ah la isaga horwareejin lahaa. Nabadoon Cabdi Jaamac Basbaas ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in baahi weyn loo qabo garoon diyaaradeed oo magaaladu yeelato, uuna wasiirku juhdi badan ku bixiyey in magaaladu ayraboor yeelato mar uun.
Horta ayraboorka inaan u baahannahay way sogna, Ilaahna waa ogna. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhulku Ilaah baa leh, laakiin dad dhul badan sheeganaya ina ku jira. Haddaynaan lahayn hal qofa oo quuri kara meesha danta ummaddu ku jidha aan wakiilkan ka nahay, in uu yidhaahdo waa baxshay dadka hortiisa maanta inuu ka yidhaahdo, haddaynaan heli karin, waxaan isugu imaanayno iyo waxaan raadinayno midna wax jira maaha, innaguna ma jiri doono.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha guurtida ee degmada Galdogob Maxamuud Yuusuf ayaa tilmaamay in wasiirku matalaad rasmi ah uu sameeyey deegaankan iyo bulshadiisa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa wasiirka inoo yimid, wasiirka federaalka walaalkeen. Waxaan leeyahay Ilaahay sharafkaaga kor ha ka yeelo. Waxay ka muuqanaysaa isagoo hadda muddo badan aan wasiirka ahayn, oo sidii hadda loo sheegay, nabadoonku sheegay, muddada joogay, inta uu muddadkiisa ama soo booqanhayo ama uu jecel yahay inuu wax u qabto.
Dhinaca kale Nabadoon Axmed Maxamuud Faarax ayaa sheegay in bulshadu ay ogsoon tahay in wasiirku uu xil iyo mas'uuliyad iska saaray horumarinta deegaanka.
Duulista hawada ee dowladda federaalka mudane Duraan Axmed Faarax Cali marka in badan buu wuxuu ku soo noqnoqday deegaanka kan. Kolley intaa uu joogay wuxuu noo yimid 5 jeer. Shantaa jeer waxaan aragnay oo asaga ku aragnay baan uga markhaati kacayna.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax ayaa mahadcelin kadib sheegay in wax u qabashada bulshada aysan ka ahayn kaambeyn iyo hal lagu doorto ee ahayd mas'uuliyad asaga saarnayd.
Doorashadii Garoowe iyo howlaheedii taas hadda waatan qaarkeedna dhaafay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaysan nagu noqon, maxaa la yidhaha, wax mushkila ah oo dadka iyo deegaanka soo dhex gashay inaysan noqon. Marka hadda waxaan rabaa inaan iyada laftigeeda kala tashadaan, idhaahdo war aniga kursigii waa i dhaafay oo hadda kursigii ma haysto, haddana laakiinse mas'uuliyad baa i saaran oo meeshaan joogo bil iyo 2 bilood wax ka yar baa laga yaabaa inay ii harto. War haddii reerkii weli diyaar loo yahay oo deegaanka diyaar u yahay oo airboortkii la rabo in la dhiso, hadda weli waa soo taaganahay. Maxaa la yidhaahdaa, haddii diyaar loo yahay hadda dadkii deegaanka u fakerahayo oo ahlalxalli walcaqdiga waa adinka. Haddii maxaa la yidhaahdaa loo helhayo dhul wanaagsan oon cidna aysan ka dabaqaylinayn, oon cidna loo ogeyn oo hebel baa lahaan jiray iyo heblaayaa lahayd aan ahayn, oo meeshaas loogu talagalay, haddii diyaar loo yahay, aniguna diyaar baan ahay.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Galdogob.